Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka dhacay maanta magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud. Kulankan ayaa looga hadlayay islamarkaana looga soo horjeeday guddiga doorashada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka kooban 22-ka xubnood, kuwaasoo soo diyaarinaya doorashada lagu wado in dhammaadka sanadkan ay ka dhacdo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Odayaasha ayaa kasoo horjeeday guddigaasi, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo si sharci dara ah loo soo magacaabay.
Iyo hawshaa inta waday oo Soomaaliya wax la waday ha ka joogeen arrinkaas, ha ka joogsadeen. Way ku ceeboobahayaan, magaxxumay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Wax qaran ku dhisma ma aha, wax dowladnimona ku dhisanta ma aha, wax cadaalada ma aha. Waa dad shaqsiyihi waxay wataan.
100 iyo tirsigii dheeraa oo dastuurka jideeyey baan ka mid ahaa. Arrintaas doorashadeedii intii ka dambaysay dawlad aan gacanta ku haynaa ma jirto. Waxaan codsanaynaa hadda inta meesha fadhida waad arkaysaan, waa dad wada cimri ah, tirsigoodana waxaan u malaynayaa in la arkahayo. Curad ma nicina, cawraa nacay buu yidhi. Waxaan leenahay arrintaas la agaagumahayo oo madaxweynuhu u qabtay 22-ka nin, waxaan leenahay ma leh, waxaa iskale ummadda Soomaaliya leh.
Inuu yahay qaadacaaddeeda oon qaadacsannahay shirkaas, sababtoo ah ayadoo Soomaaliya arrimaheedii nin danlaahu inuu gacanta ku marooqsado ay u tahay, sidaasaan ku qaadacnay, sidaasaan adduunka ogeysiinaynaa. Waxaan rabnaana waxaa weeyaan in arrinta Soomaaliya arrinteeda loo bandhigo oo isimada iyo odayaasha iyo ugaasiyada iyo aqoon-yahanyadu ay ka taliyaan.
Siyaasad ku raacdoo noo muuqatay baan ka hadlaynaa. Guddiga madaxweynuhu magacaabay waxaan u aragnaa wax asagu wato oo raggii wax dooranhayay ayagu is dooranhayaan. Guddigii baan doortay, anaa dhistay, anaanu wata inay tahay baanu aragnaa. Soomaali cadaaladeed loogama jeedo, israac Soomaaliyeed loogama jeedo, waxaa looga jeedo waa fashal, fashal iyo dangaaro la wato weeye.
Xafladdan waxaa la yidhahdaa qaylo dhallaan. Waxaa loo qaylinayaa laba qolo. Qolo waxa weeye Soomaali tollaayey, yaa Soomaaliyahay baa la yidhahdaa, tollaayey yaa Soomaaliya, tollaayey yaa Soomaaliya. Badbaado, badbaaday u baahan tahay Soomaali. Meesha ay maraysana waanu aragnaa. Waxay taagan tahay wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca, ha dhowranina. Soomaalina ma jirtee, cid gaara ugu baaqi mayno, qabiilna ugu baaqi mayno, Soomaali baan ugu baaqaynaa taas.
Higsigii 16-ka in la majaxaabinayo oo higsigii 16-ka Soomaaliya rajaday sugaysee in la qalloociyey oo jagada meel kale loo qabtay, taasina waxay khatar bay keenaysaa beesha caalamka, khatar bay u keenaysaa Soomaalidana, burbur cusub iyo islaam bay u keenaysaa.
Gabagabadiina waxaa hadallo kooban ka jeediyay ugaaska beesha sida Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy, kaasi oo ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uusan u marin sifo sharci ah magacaabista guddigaasi.
Soomaaliya raalli ku tahay oo isku raacsan tahay inay dhisanto la doonahayo sida loo wado oo hadda madaxweynaha Xasan Sheikh iyo dowladda us hogaaminahaya ay u wadaan na si laysku raacahayana ma aha, si sharci ana ma aha, si dowlad lagu dhisana ma aha. Rag i doortaan gacantayda ku samaysanahayaa, anaana isdooranahaya, anaana la idooranahayaa, taasu ma ahan wax Soomaaliya dan u ah. Waxaan u arkaa ha ka tanasusho dowladda Soomaaliya madaxdeedu inay ayadu isdooratay ay u daysa dadka inay dowladda doorata xaqa u leh ha u dayso.
Bashiir Yuusuf Nadaara.